Assalaamu calaykum daawadayaal, dowladda Maraykanku waxay bilowday in bakhaarro hub ugu xidhaysan yahay ee ku yaalla maamulka baadilka ku dhisanaya Yuhuudda ay hub ka siiso dowladda Ukraine. Dowladda baadilka ku dhisanaya Yuhuudda iyo dowladda Maraykanka ayaa caddeeyey inay arrintaasu jirto, ayna jiraan bakhaarro waaweyn oo ay maamulka ku leedahay hubna ugu kaydsan yahay. Dowladda Maraykanku waxay sheegtay in dhawaalaba Yukraaniyiintu inay dalbanayaan hubab dheeraad ah. Hubabka qadiimiga ay Yukraaniyiintu isticmaalaan ee dowladdii Midowga Sufiyeti samaysana ay yihiin kuwo bilaa rasaas ah. Dowladda Maraykankuna waxay sheegtay bakhaarro ay halkaa ku leedahay inay amartay in laga siiyo rasaasta. Balse arrintan ayaa waxay noqon kartaa mid been ah. Waxaynu ognahay madaxweynaha Yukraaniyiintu inuu yahay nin Yuhuudi ah, in dhawaalana maamulka Yuhuudda ee baadilka ku dhisan uu ka codsanayay inay taageeraan. Haatanna ugu dambeyn maamulka Yuhuudda uu go'aansaday kadib markii uu xukunka dib ugu soo noqday ninkii madaxa adkaa ee lagu magacaabi jiray Benjamin Netanyahu inuu Yuhuudiga garab siiyo. Si aanay uga shakiin arrintaa dowladda Ruushka oo dagaalkala dhexeeyo Yuhuuddana oo ay ku dagaalamayaan gudaha dalka Suuriya, waxay maamulka Yuhuuddu gabaad ka dhigteen dowladda Maraykanka aynu ognahay inay tahay mid ay u taliyaan. Dowladda Maraykankuna waxay dusha ku qaadatay eedda, waxayna sheegatay hubka maamulka baadilka ku dhisan laga soo daadguraynayo inuu yahay mid ay iyadu iska leedahay. Balse waxaynu qiyaasaynaa in maamulka baadilka ku dhisan ee Yuhuudda uu taageerayo Yuhuudiga Ukraine haysta, hubkaasuna uu yahay mid ay iyagu siinayaan. Waxyaabaha aadka loola yaabo daawadayaal waxaa ka mid ah hubka halkaa u yaalla dalka Maraykanka. Mar la weydiiyey sababta ay u dhigteen, waxay sheegeen inay ugu talagaleen inay kula dagaalamaan dowladaha ku yaalla Bariga Dhexe, oo dabcan ay ula jeedaan dalalka Islaamka ah. Sidoo kale waxay sheegeen hubkooda in maamulka baadilka ku dhisan ee Yuhuuddu isticmaali karo haddiiba dowladaha Carabta soo weeraraan. Waxaa halkaas si cad inooga muuqatay in Maraykanka iyo Yuhuudda ay u dadaalayaan siday u badbaadi lahaayeen nafaha Yukraaniyiinta, balse ay hubo meel u dhiganayaan siday u baabi'iyaan dadka muslimiinta oo iyagu ilaa haatan ah kuwo aan ku baraarugsanayn waxa adduunka ka dhacaya, dhiigooduna uu yahay midaan qiimo lahayn cidna isweydiin. Daawada, adiga yay kula tahay hubkan inay bixisay dowladda Maraykanka mise maamulka baadilka ee Yuhuudda? Maxayse kula tahay muslimiinta madaxdooda ka hadlila in dowladda Maraykanku ay sheegatay inay hubkaa u dhigatay maamulka baadilka ku dhisan ee Yuhuudda si ay ugu leyso dadka Carabta iyo muslimiinta ah? Fadlan aragtidaada nagula wadaag qaab commentiya. Mahadsanid.